Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ee diidan hanaanka doorashada qofka iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in dalka ay ka dhacayso. Wasiirka ereyo aan munaasab ahayn ayuu u adeegsaday siyaasiyiinta dowladda ka aragti duwan, isaga oo ku adkaystay in dalkan dowladda ay mas'uul ka tahay, doorasho qof iyo cod ahna ay ka dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonkooda baarlamaanka dalkan doorasho qof iyo cod ah ma ka qaban karaan? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay, soo dhawow. Waa 1da bisha Nofembar 2024-ka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aynu ka hormarnay xiisadda ka dhalatay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee bishii aynu kasoo gudubnay oo dhan ka socday magaalada Muqdisho, hase ahaatee u hakanayay marar badan caqabado uu wajahayay shirkaasi, sida Madaxweyne Axmed Madoobe oo meesha ka baxay iyo siyaasiyiintii ku haray ama hogaankii ku haray shirkan oo iyaguna ugu dambeyn aragtidii dowladda Soomaaliya xambaarsaday, muddo kororsina qaatay. Ayaa waxaa muuqata warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay in fadeexad iyo ceeb xooggan uu ku noqday aragtidii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska fadhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddelka dastuurka Farmaajo waa uu kaga soo horjeeday, qabashada doorasho qof iyo cod ah Farmaajo waa uu kaga soo horjeeday, sidoo kalena in maamul goboleedyo iyagoo ay maqan yihiin laga hadlo arrimo masiiri ahna waa uu kaga soo horjeeday madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta intaasoo dhan isaga ayaa sameynaya. Sida xoguhu ay sheegayaan, waxaa dowladda Soomaaliya dhammaan xubnaha ka tirsan lagu dhiirigeliyey inay iyagu barahooda bulshada ku difaacaan go'aanka dowladda, waxaana taasi aad ka dhadhansanaysaa xildhibaanka dowladda taageersan, agaasimaha dowladda taageersan iyo shaqaalaha dowladda kuwa taageersanba aragtida madaxweynaha inay aada u soo qorayaan qoraallo ay ku buunbuuninayaan go'aanka la gaaray oo dabcan u muuqda in looga soconayo oo aan loogu joojinayn Puntland iyo Jubbaland oo madashan ka maqnaa. Wasiiro ayaa aragtidooda cabiray, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay in dalkan uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah, cidna aan looga heebeysanayn, ninkii wax isku hayana barxadda inuu iskeeno ay tahay. Sidoo kale waxaa muuqata in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isna ka mid ahaa dadkii Farmaajo ka diidanaa doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo, ayaa hadda isaguna leh dowladdan doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadban warkeedaba iska daa, isaga oo mucaaradka si adag oo ereyo aflagaado ay ka muuqato ula hadlay wasiirka. Qoraalka uu soo qoray wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku yidhi: hal mar ayaa qayladhaan afka la goostay, waraaqo isku eg iyo walaahow ay saldhig u tahay dimuqraadiyad fobiya iyo cabsi in shacabku ay yeeshaan go'aanka doorashada madaxda iyo dadka matalaya. Wasiir Fiqi ayaa qoraalkiisa ku daray: ninkii odaga ahaa wuxuu yidhi, haddii sanadkan faataxo aad akhrisay uu Ilaahay wax kugu siiyey, sano walba faataxo le maad taagnaanay, qur-aanka kale u gudub. Jenaraal Mahad. Hadda sanad walba doorasho dadban iyo waraaqo daad ah oo isku mid ah lama ag taagnaan karee, waa laysku fahmayee, wax kale hala keeno oo shacabka fursad ha loo ogolaado iyo codkooda oo ay ku doortaan cidda ay rabaan. Dowladda waxay u xil saaran tahay dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo ah midda dastuurka dalka uu qabo. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fagaare ka hadlaya ayuu sheegay in doorasho dadban aysan dalkan ka dhaceynin, doorasho qof iyo cod ahna dalkan ay ka dhacayso, isaguna uu yahay waaye arag dalkan muddo soo joogay, laba jeer madaxweyne ka noqday, xildhibaan ka soo noqday, daruufaha adag ee dalka la socda, islamarkaana dalkan wax dhaama aysan jirin in dadkiisa fursad la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dadka mucaaradka ku ah su'aalaha ay weydiinayaan waxaa ka mid ah: shalay maxaad uga diiday arrintan Farmaajo oo maanta adigu aad u doonaysaa inaad samayso? Ma libintii Farmaajo uu qaadan lahaa ayaad adigu go'aansatay inaad garabkaaga saarato? Isla siyaasiyiinta maanta bannaanka jooga ee ka diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod ah uu qabto, si kastoo ay u dhacdaba, iyagu waxay doonayaan midkood haddii xafiiska uu yimaado in isla arrintan uu ka shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku adkaystay, isaga oo kaashanaya ra'iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada, beesha caalamka iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed in dalkan doorasho dadban mar kale dadku aysan aadin. Laakiin su'aalaha taagan waxaa ka mid ah: dalkan ma u diyaarsan yahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo? Ilaa iyo goormee ayay qaadan kartaa doorashadan in la diyaariyo? Sidee macquul ku tahay haatan marxaladda lagu jiro in looga gudbo, iyadoo madaxweynaha uu aaminsan yahay fikirka ah loo joojin maayo? Mucaaradkase ma u arkaan arrintan haddii iyagu wadahadal lagala furo in doorasho qof iyo cod ah la qaban karo? Mucaaradka uu ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, oo dalkan 5 sano soo xukumayay 3 bilood iyo 15 casho, wuxuu sheegay in dalka qalalaaso uu qarka u saaran yahay, isaga oo sheegay in muddo kororsiga la siiyey madaxda maamul goboleedyada uu xigo kan uu qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay Badbaado Qaran soo kiciyey markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaaday 2 sano in loogu daro si uu doorasho qof iyo cod ah u qabto, maadaama Farmaajo waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyey iska xakameynta maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo xilligaasi aad iyo aad u diidanaa qaabkii Farmaajo uu wax u waday. Haddaba in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka, dadku waxay isweydiinayaan ilaa iyo goormay ay qaadan kartaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: inaan dhiig daadiyo ma doonayo, kursi isku dhejinna uma lihi fir, laakiin waxaan caddaynayaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso, ayna noqon doonto doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay u dareeraan. Caqabadaha hortaagan doorasho qof iyo cod ah ilaa iminka waxaa ka mid ah dalkii oo aan la wada xoreynin, meelo badan oo dalka ka mid ahna muddo ku dhow 17 sano lagama taagin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kooxaha khawaariijta ayaa jooga. Sidoo kale tirikoob buuxa oo dadka Soomaaliyeed ah lama hayo. Waxaan sidoo kale si cad aan loo ogeen sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada sida loogu qanci doono, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay laba xisbi ka badan in dalkan aysan ka shaqayn doonin, haddana ku dhowaad 100 xisbi siyaasadeed ayaa ka diiwaan gashan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta ayaana ku qasbanaan doona haddii laba xisbi lagu soo koobo sheekada, ama in siyaasadda ay isaga baxaan, ama in xisbi shuruucdiisa ay adag tahay ay galaan oo fursad siyaasadeed ay waayaan. Hadalka wasiirada dowladda Soomaaliya ay daabacayaan ee baraha bulshada qabsanaya, aflagaadadana u muuqda, dad badan ayaa cambaareeyey, iyadoo si gaar ahaaneed wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda loogu qeexay in shaqada u taalla iyo waxa ay ka hadlayaan kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Wasiirka arrimaha dibaddana in siyaasad uu dhex maquurto xilligan ay uga wanaagsan tahay xaaladaha adag ee Itoobiya lagala kulmayo iyo cadowga kale ee Soomaaliyeed ee dibadda inuu diiradda saaro, halka wasiirka gaashaandhiggana shaqo taalla mida ay u taallo oo ay ugu horeyso dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo in ammaanka kor loo qaado. Sidee u aragtaa qoraalada ay baahinayaan dowladda Soomaaliya dadka u shaqeeya oo wasiirada iyo xildhibaanada ay ugu horeeyaan? Muuqaalkan haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.